Wasaaradda warfaafinta waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo weliba kuwii hore xilkaasi u sii hayey. Telefishinka Eryal oo munaasabadda ka qayb galay umay suurtogelin inuu wax waraysiya la yeesho mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xilka wareejinaya oo qaarkood lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq. Hase yeeshee, telefishinka waxa u suurto gashay in wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu waraysi telefishinku la yeesho. Waraysigani oo kooban waxa uu wasiirku kaga hadlaya arrimo la xidhiidha wasaaraddiisa. Ugu horreyna wasiirka waxa uu weydiiyey su-aashani.
Wasaaradda warfaafinta waad og tahay, arrimo badan oo buuqa ayaa muddooyinka u dambeeyey ka taagnaa. Wasiiro badan baa soo maray. Si shaqaaluhu waxay u sheegaan in wasiirada ay si uga cabanayaan. Sideed u wada shaqayn doontaan baad u malayn?
Shaqaalaha waa isgaranaynaa, annagoo tiiman waana wada shaqeyn haddii la idhaha.
Waad ogtahay iminka idaacaddii iyo telefishinkii qayba ayaa fadhiya. Maxaa kaaga qorshaysa?
Wixii laga qaban karo waanu ka qaban haddii la idhaha. Wixii aanu ka qaban karno qorshaanu sameyno waanu ka qaban baan ku.
Ugu dambayn, fariinta shaqaale weynaha aad u diraysaa maxay tahay? Mudane Maxamed Muuse Diiriye, sidoo kale waxaa tahay afhayeenka xukuumadda oo maanta dee dabcan aad xilkii la wareegtay. Dad badan waxa ay su-aasha isweydiinayaan tahay, wasiirkii hadda adiga kaa horreeyey, mas-uuliyiintii kaa horreeyey, hati dhowrku wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq. Dad badan ayaa le wasiirkii hore maxilkumaa laga wareejiyey, miyaa la xidhayaa? Adu afhayeenka xukuumaddaa tahay, muxuu qorshihiinu yahay?
Anuu xilka wasaaraddan la wareegay, howlaha kale lamana wareegay. Marka cidday khusaysaad weydiin doontaa haddii la idhaha.
Arrinta dadka u xidhan meeshii gubatay iyo arrimahaas maxaad ka leedahay?
Baadhistooda dee waa dembi baa dhacay, baadhistooda lagu jiraa, CID baa gacanta ku haysa.
Warbaahinta madaxa bannaan maxaa kaga qorshay?
Saaxiib baan noo aan wada shaqayn doonaa, shaqaan wada haynaa, aan ummadda wada haynaa. Taa unbaan doonaynaa inaanu si toos u wada shaqeyno. Waxaan inay halkii siday ula shaqayn jireen qolooyinkii hore loola shaqeeyaan iyo si ka wanaagsan. Inta badan waa isgaranaynaa, raggu waa raggaygii hore. Marka waxaan leeyahay waxay naga dhaqasho, waxay naga dhex mari doontaa wada shaqayn iyo team work.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.